Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya hantidhooraha qaranka oo dagaal toosa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hantidhoorku waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu luunsaday lacago malaayiin doolar ah, waxa uuna ku sheegay in lacagahaasi uu madaxweynuhu doonayo inuu ku galo doorashada Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu amray muddo ku siman 24 saacadood in uu kusoo gudbiyo cadadka lacagta lagu eedeeyay inuu luunsaday. Haddaba taasi ma suurtoobaysaa oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma kusoo gudbin karaa lacagtaasi wakhtiga loo qabtay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa musharaxiin qaadacay doorasho maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay shaaciyeen arrimo yaab leh oo ka dhex dhacay hoolka ee doorashada ka qabsoomaysay. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa lagu eedeynayaa in uu boobayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Mahdi Guuleed waxaa iminka laga qorayaa dacwad, waxaana loo gudbinayaa beesha caalamka si ay wax kaga qabato xadgudubyada uu geysanayo Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kuraasta golaha shacabka ee Galmudug taalla oo laba loo kala qaybsaday. Haddaba yay tahay cidda kala qaybsanaysa? Marunba in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu kuraasta qaar u xiray shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tallaabadii Yaasiin Farey loogu boobay kursi ka tirsan golaha shacabka ma ku xigi kartaa tallaabo kale oo kursi loogu boobayo kulana jiis oo loo yaqaan Jiis Mareexaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hantidhooraha qaranka ayaa dagaal toosa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hantidhooraha qaranka ayaa bam siyaasadeed ku qarxiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku jira maalmihii ololihiisa dib u doorashada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo dheer ahaa siyaasi ku dooda inuu ka maran yahay musuq maasuq, wuxuuna rabay inuu ciwaanka ololihiisa ee sanadkan noqdo siyaasi aamin ah, laakiin qoraalkii uu soo saaray hantidhooraha qaranka ayaa cagta mariyey halkudhiggii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Hantidhoorka wuxuu soo faagay waxyaabo badan oo dhacay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed lama filaan ku noqday. Lacago badan ayaa la dhacay, sida ay sheegtay warbixinta hantidhooraha. Waxaa la samaystay akoono gaar ah, deeq lacageed ayaa maqan, waxaana kaloo yaab ah in ay jiraan lacago lagu xaday safaaradaha iyo qaar aan la soo marin habraac iyo miisaaniyadda dalka. Waxyaabaha uu hantidhoorka soo bandhigay waxaa ka mid ah qarash bixin dhan 9 milyan oo dollar oo aan haysan cadeymo ku filan, taas oo ka dhigan inaan la aqoon sida loo adeegsaday lacagtaas. Heshiisyo laga sameeyey lacag dhan 31 milyan oo dollar oo aan lasoo diiwaan gelin ayaa ku jirta fadeexadda uu hantidhooraha soo bandhigay. Lacag dhan 17 milyan oo deeq ah oo la helay ayaan lasoo dhex marsin nidaamka maaliyadda dalka, taas oo ka dhigan in si gooni ah loo isticmaalay. Akoono ka baxsan khasnada dowladda oo la furtay oo lacago lagu gurta ayaa ka mid ah warbixintii uu hantidhooraha soo bandhigay, taas oo muujinaysa inuu socdo boob cad. Dakhli dhan 178,000 oo dollar oo safaaradaha Soomaaliya aruuriyeen ayaan lagu soo darin xisaabta dowladda, taas oo u dhigan in si shakhsi ah loo qaatay lacagahaas. Xogta mushaarka ciidanka ayuu hantidhoorku sheegay in aysan ku xirnayn nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka, taasoo iyadana u muuqata in la qarinayo xogta mushaarka ciidanka si tiro aan jirin loogu dhex darsado oo lacago xaaraan ah looga dhex sameeyo.
Warbixinta uu soo saaray hantidhooraha waa warbixin culus, faah-faahsan oo si gaar ah u dul istaagaysa musuqa ka dhex socda hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayay sidoo kale warbixintu sheegtay in aysan soo gudbin xisaab celinta lacag dhan 78 milyan oo dollar. Warbixintan waxay si toosa u dilaysaa sheegashadii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in aysan dowladdiisu samayn wax musuq maasuq ah. Hantidhooraha wuxuu u muuqdaa nin ku shaqeeyay si madax bannaan, laakiin xubno ka mid a kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in ay arrintan tahay mid loogu talagalay in lagu dhaawaco sumcadda madaxweyne Farmaajo oo ku mashquulsan sidii uu ugu soo laaban lahaa xafiiska. Warbixintan wax weyn ayay u tari doontaa kooxaha kasoo horjeeda Farmaajo, waxayna ka dhigan karaan mid ay ku darsadaan ajandayaashooda ololaha ka dhanka ah Farmaajo, kaasoo ugu dambeyn laga jejebiyey ciwaankiisii aaminaadda ee uu rabay inuu mar kale ku iibsado madaxtinimada dalka. Lama oga inuu jiro khilaaf shakhsi ah oo u dhexeeya Farmaajo iyo hantidhooraha qaranka. Sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayay arrintan dhex istaajinaysa fadeexo. Qof ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka shakisan yihiin in gacmo kale ay ku lug leeyihiin warbixinta hantidhooraha oo ku soo aaday wakhti doorasho. Shaki la-aan warbixintan waxay abuuri doontaa xiisad cusub oo dowladda dhexdeeda ah. Dowladda Farmaajona way ku adkaan doontaa in ay iska leexiso eedaha musuqa ah ee loo soo jeediyey. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno musharaxiin qaadacay doorasho maanta ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena shaaciyey arrimo yaab leh. Labo ka mid a musharaxiintii ku tartamayay kuraastii golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland ee maanta lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iskaga baxay hoolka doorashada. Labada musharax oo u tartamaya kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 233 oo ay u taagnaayeen dhowr musharax ayaa waxay qaadaceen gebi ahaanba doorashada. Musharaxiinta hoolka isaga baxay ayaa waxa ay kala yihiin Muna Cali Cabdulaahi iyo Ibraahim Aadan Muuse, waxayna ku eedeeyeen Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in uu boobay ergadii dooranaysay kursigaas. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen in ergo aan ku beel ahayn kuwa leh kursigaas uu soo xulay Mahdi Maxamed Guleed Qadar, kuwaasi oo laga keenay beelaha kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa aan ogaanay in ergada aysan ku jirin ergooyinkii saxda ahaa ee reerkeenna. Ergada maanta waxay ahaayeen Daarood, Raxan Weyn iyo Hawiye, ayuu yidhi Ibraahim. Labada musharax ayaa sidoo kale sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorasho aan cadaalad ku dhisnayn kuna salaysan boob, waa sida ay hadalka u dhigeen. Musharaxiinta maanta qaadacay doorashada ayaa diyaarinaya dacwad ka dhana Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, taasi oo loo gudbin doono beesha caalamka si wax looga qabto boobka uu kula kacay kursigaas. Waxaa xusid mudan in kursiga sumadiisu tahay Hoob 233 kadib markii ay musharaxiintaasi qaadaceen loo doortay Axmed Cusmaan Diiriye oo asagu ka guulaystay Dayib Cabduqaadir Jaamac. Kuraasta la qabtay doorashadooda ayaa ka mid ah sagaal kursi oo uu horey u shaaciyey guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo isku erga ah, sida uu horey u shaaciyey afhayeenka doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno kuraasta golaha shacabka ee Galmudug taalla ayaa laba loo kala qaybsaday. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 67 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa mar kale shir jaraada ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka digay boobka lagu hayo kursigaas. Jenaraal Tuuryare oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ku eedeeyay in boobka kursigan ay si wadajira isaga kaashanayaan Galmudug iyo Villa Soomaaliya. In kursigii la boobo oo la kufsado ayuu go'aansaday maamulka Galmudug, waxaana riixaya oo arrinkaas ku taageeraya oo looga amar qaadanaya Villa Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka markii hore loo dhisay maamulka uu hogaamiye Qoorqoor ay ahayd in lagu boobo doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka. Tuuryare oo u sharaxan kursiga Hoob 67 ayaa sidoo kale xusay in kuraasta taalla Galmudug loo qaybsaday laba qaybood, qaybta ugu badanna ay soo qorayaan Villa Soomaaliya. Waxaan xog ahaan ku haynaa in la wada ogyahay kuraasta Galmudug taalla in loo qaybsaday laba qaybood.
Qaybta badan oo Villa Soomaaliya soo qoranayso ayna ka gadanayso maamulka, iyo qayb yar maamulka xaggiisa ka imaanayso oo iyaguna ah dadkii wax u xoogay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii isaga madaxweynaha laga dhigayay u xoogay. Intaas ayuu ku leeyahay, waana in yar, ayuu mar kale yidhi Jenaraal Tuuryare. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray kuraasta saddex marka loo dhigo laba dhig oo ka mid ah waxaa loo xoogayaa Villa Soomaaliya, lambaro ayaana ku qoran, lambaradaasna dad ayaa magacyo ku hoos qortay, ayaa la yidhi. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamo laga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho la geeyey magaalada Dhuusamareeb si loogu daro ergada looguna boobo kursiga Hoob 67. Waxaan maqlaynaa in magaalada Muqdisho laga rartay ciidan qaarkood aysan ahayn dadka kursiga iska leh, lana geeyey magaalada Dhuusamareeb si loogu xoogo kursiga. Ugu dambeyn, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka digay xaqiraad uu sheegay in lagu hayo dadka uu ka dhexeeyo kursiga Hoob 67 oo si weyn loogu loolamayo, wuxuuna ka dalbaday ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta inay soo farageliyaan arrintaasi. Muranka hareeye kursigan ayaa sii xoogeystay kadib markii uu shalay si rasmi ah isugu soo sharaxay agaasimaha ku-meelgaarka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, oo gaaray magaalada Dhuusamareeb islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada, taas oo su-aalo badan sii dhalisay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.